Korneelka ayaa qad ku jira. Korneel Shariif, ma joogtaa?
Waa joogay, waran.
Waa kuu fiicannahay, Korneel Shariifow. Mucaaradkii war-saxaafadeed bay soo saareen, inaad aragtaan u malaynayaa.
Waa balaa balaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dadkii badda ku dhammaaday dhallinyarada uu la hadlay, laakiin wuxuu leeyahay dowladdu tahriib kaa joojiso. Xasanna ninka wax tahriibinayaba waa isaga oo dadka macnihii lacaga ka qaata. Marka ma arkayse, maxaa kaaga baxaya adiga? Baydhabana kala fiig baa ka jira maamulkii Lafta Gareen. Maxaa ku daraysaa?
Aniga horta Daahir Geele wuxuu ahay, waxaa ka horreeyay Cali Wajiis oo hanjabay. Cali Wajiis wuxuu ku hanjabay dowladdu waa inay keensataa, uu yidhi, ciidamo Turkiya, Algeriana, Masaari ah ee hub dhigis lagu sameeyaa mucaaridka meel kastoo joogaan iyo nin kastoo hub wado waa in lasoo jajuubaa oo khasab laga keenaa. Macnaheedu waxau tahay Xasan marna dagaalka ma joogsanayo, laakiin mucaaridka ilaa hadda warkooda waxaa ka muuqdo cabsi iyo kalsooni darro. Waayo hadda Daahir Gele iyo Cabdishakuur iyo markay leeyihiin annagu Xasan lama dagaalayno, xataa magaca Badbaado Qaran waa bedeleen, waxay u baxsadeen muxuu ahaa golaha toosinta ma wax magacdaasay u bixiyeen ee Soomaaliya. Marka Daahir Gele warkiis waa dhegeysanayay, waawinta ma war soo saaraynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan yeelaynaa iyo yani sheekadihii. Laakiin ayaga naftooda shalay mar haddaad arki lahayd markuu Shariif Xasan ku dhex jiray labada nin ee kala ah ee Kheyre iyo Shariif. Kheyre madaxweynenima damacaaga jira, Shariifna waxa waaye guddoomiyaha oo mucaaradka la waa, laakiin guddoomiyaha xisbigiisa uu yahay, murashax maaha. Ayaga hadday heshiis ku ahayn kursiga yaa fadhiisana, ayaga waxaa la rabaa xisbiya isu tagay inay noqdaan sidoo Xasan Sheekh uu suubsaday, xisbi isku tagay oo Lafta Gareen iyo Goodlaw iyo kan uu keensaday. Ayagana waa inay noqdaan alliance xisbiyo isu tagay ay ka hor tagayaan xisbigan, hadhow waa qaybsadaan, ay soo saaraan hal murashax. Laakiin inteena xisbiyaan nahay, inteena doorashaan rabnaa, mis qabanayso, mis qabanayso. Marka shirkooda iyo warka ay wadaan war Xasan wax laga qaadayo maaha. Kolay shalay waa warwareegaya, kii oo iskool taga, kii dhalinyarada u taga, kii golaha bulshada la hadlay dhaha iyo kii balabla, kii oo shan xabo asbrin geeyo oo sida rooba oo kale iyo $50,000 oo u qaybiya mawtaga meelaha oo dalkiisa lagu xasuuqaayo. Maxaa geeya Xamarle iyo meel lagu soo xasuuqay? Madaxweyne qaran miya? Haddalese maxaa keenay inay u xanuunsadaan oo shalay loogu xanuunsan waayo dhalinyaradaas iyo dadkaas dhibaatada gaartay? Shalay markay la keenayo Xamar isbitaallada lagu dhamaystirayo maxaa uga hadli waayro? Horta roob laha tirin. Marka anuu mucaarad uma arka, waxaan u arkaa shimbirihi oo heesa inay yihiin, weli aysan luqad adag kula hadloonin Xasan. Weli warkooda waxaa ka muuqda jeljelaa. Anuu jeljelaacaasna ma naqaan. Anu wax waa askarnimaan kusoo kornay. Markay meelahan oo kale joogto waxaa la yidhaahaa black and white, mid un hala raaco.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii waxaad moodaa in ay articulate tahay oo af Soomaaliga aad u ilaalinayo. Algeria, Spain xataa af Soomaaliga u qoray. Marka macnihii yacni hadalka uu leeyahay dhallinyaradu ha la dhiirigeliyo, fursado shaqa ha la siiyo, ma kuu muuqataa hadda xukuumaddan Xasan inay ku dhaqaaqi karto?
Waqti ma haysaa horta, waqti ay kaga dhaqdo ma haysaa. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay wax ku dilaa booska keenso. Xasan waxa keliya uu ku mashquulsan yahay waxa waaye waqtiyadan oo kale, waqtiya xasaasa wax lakala bedela mala joogo. Waa qaladka, waa Farmaajo gala soo hal sano u dhiman tahay inuu ra'iisul wasaare bedelo, ra'iisul wasaare keenay, waxa ka raacayna waa weyn. Marka waxay ahayd inuu tartiib ula hadlo ninkii muxuu ahaa Xasan Cali Khayre oo yidhaha jooji kaartadaada, waatan banaanka taallaa, jooji walaalow, aan wada shaqaynay, waqtiga waa dhan yahay. Meesha laga faa'iidaystay dowlad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kala daadisay markuu bedelay Khayre uu Roob la keenay, Roob la system kala soconin oo laga dhaadhiciyay meeshan waa la dhacoya, wax dhac oo dhiiqada la geliyey, gabdho lagu dilay oo yidhi anaa og dadki dilay, SMS ay iisoo diraan. Hadalkaas inuu maxkamad geyn kara ma oga miya? Ila meel oo articulate u tahay hadalkaas, qoftii dadkii Amine iyo Ikraam dilay waa ogahay markuu dhahayo.
Inay maxkamad lagu geyn karo sulbosta ma ogeen miya asaga? Marka hadda Xasan wax waxuu kala bedbedelooya jahwareerin iyo yaa wax siisaa oo aad wax siisaa oo wax kula dili karo, wax kalenta ma aha. Marka Amiir nin iska hoobano comedian u ahay, laakiin Mungaab nin comedian maaha, nin sarkaalna waay, sharci yaqaanna waay, Xamarna si fiican ugu yaqaanaa. Marka meesha laisku haysto waa Xamar, xaafadahaas Xamar laisku haystaa. Marka Xasan Sheekhna wuxuu dastuurkan u bedelay, waa ogyahay dastuurkan haddii lagu socdo inuu isa soo doorto xaq muulaha, barkee labada mar oo la magacaabay dastuurkan ku qoran waa ka dhammaanaysa. Marka waa inuu qasameeya ama mar saddexaad inuu soo noqdo, ama dhowr sano extension inuu helo, ama uu waddanka laaga dambeeyin. Saddexdaas lee waa Xasan.
Waay, Lafta Gareen macnihii reer aruursiyuu ku jiraa, ee reerkiina hoose way diidan yihiin saraakiishooda, waxay leeyihiin keligii cuntoy keligaa celceli. Lafta Gareen maxaa u dan ah? Ilaa haddana wuu aamusan yahay.
Waxaan ciid igu dilay aamusantaan haddaa ku dhahay moogtay waqtiyadan oo kale waxay joogtaa wajacalnaahu najdayn, Qur-aanka soo yidhi alam najcal lahu lisaanan, alam najcal lahu caynan wa lisaanan wa shafatayn fahadaynaahu najdayn. Markuu yidhi bani aadamka.
Cornele, waxaan u malaynayaa inaad mashquulsan tahay.
Waxaa loo yidhi Maya, ma mashquulsaniye. Lafta Gareen waxa waaye markaan ayagoo dhanba laba jid lee waaye, jidkaana waa sax, jidkaana waa khalad, mid un raac. Wax negotiation iyo discotera iyo wax la yidhaah ma jiraan. Markaanoo kale waxay u baahan tahay go'aan cad, saanan ku soconaa iyo saanan ku soconaa. Marka Lafta Gareen, ummadda Ilaahay oo jahwareerin, Lafta Gareen laba shay u bannaan: waa degay, halays doorto, idinka ninka artin keesada ani waa baxay, ama doorashadii waa furan tahay, ha yimaadaan waxay la tartami lahay. Dagaal uma rabo Baydhabo ani, laakiin Lafta Gareen tallaabooyinka uu ku socdaa oo tallaabooyinka uu Xasan wado, ama xoogan wax ku qabsanaa ama malayga dambaynaayo Baydhabo hortaa dira. Taasna Ilaahay ma kaso, asaa ka fudud. Marka hadda ha laga gaaran leeyahay Lafta Gareen, hadda ha laga gaaro. Lafta Gareen ma qumana wuxuu ku socdo. Waana maalin dhaweedaana kuu sheegay aakhirkii ayagaas dhahaaya: adi waay talashib, adaa heerkaana gaarsiiyey, adi waaye xaaskeyga, adi waaye, adi maxaa naaga yeeshay, adi maxaa yacnoo dhihi waysay, kulli asay kusoo biyishoonaysaa, maxaa noo qaban waysa, adiga waa nagu raacday, waay khaladkeena, asalay kusoo biyishoonaysaa akhir. Marka iska baxaan qabaan Lafta Gareen leanne kaarinkiisa maalin maalinta ka dambaysa waa sii gubanayaan. Marka taa uma aha wax dana isaga.
Waay, ugu dambayntii Cornele, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud isaguna hadda beryahan wuu aamusan yahay, mucaaradkiina berri maanta war-saxaafadeed bay soo saareen, waa kama dambays.
Ma aamusna. Xasan ma aamusna. War saxaafadeedka runtiisa habeen dan baan soo saaraynaa ay yirin, extension aan samaynay. Kan waa hordhac keliya ee Xasan Sheekh waxay ka daawanayeen ay sheegayeen annaga lama dagaalayno, annaga jabhada ma nihi. Sheekh Shariif waatuu lahaa annaga jabhada dagaal ma abuurayno, laakiin annaga waxaan samaynaynaa inaan Xasan Sheekh u sheegno tubta toosa inuu kusoo noqdo. Weli Lafta Gareen ninkan Sheekh Shariif hadal kaloo kusii diro uu leeyahay wax un ha lagu heshiiye, xataa intaas waqti hadlaysiiya extension oo ogol yahay Sheekh Shariif. Hadalkiisa waxaa ku jira inuu Xasan extension ogol yahay, laakiin extensionkan oo xadidan, laakiin oo ku dhammaado wax kama dambaysa aan laiskugu soo noqonaynin. Annaga xabad uma joogno, wax un haan isku afgaranno, walow muddo xataa ay noqoto lagu saaro, laakiin erey dhahaayo saacad ma kugu darayno sida Farmaajo loola hadlaayay iyo kuleelkii Farmaajo lagula hadlaayay laguma la hadlooyo ninkan. Hal ninaa indha cadda wuxuu yidhi wallahi anaga Farmaajo oo kale qaladay nagu ahayd inaan samayno oo Farmaajo oo sidaa u galan, haddaan ognahay inay Xasan saa noqonayo anigu sidaa ma samayn lahayn oo badbaado qaran ma keeni lahayn Daljirka Daahsoon. Marka Xasan ma aamusna, Xasan dhufays oo ku jira. Xasan wuxuu sugayaa final word, final decision. That's why ayaga is haysto oo maanta go'aan u gaari waayeen, ay soo saari waayeen right oo war murtiyeed oo xiran.
Habeen dambaan ka dhigin obsession aan qaadan waxay tahay weli wax baa laawan, weli wax ma isku raacin dadkan oo dhexdooda wax ka qasan yihiin. Marka waxa waaye, annagona sirdoon haddaan nahay waa akrinaa hadallada ka soo baxaya qofka.
Waay.
Maalin dhaweeda waxaa
Sababta extension ay ugu dareen maxay tahay, iyaga oo yiri Jimcaha waa kama dambays shirkeenna?
Maya, waxaa jiro dhexdooda conflict jira. Marka extension markaa maqashid, weli ayaga wax ma isku raacsano, hal go'aan ay ku midaysan yihiin ma isku raacsano. Waxbaa jira, waxbaa jira. Hadday noqotona, hadday habeen dambe oo soo saari waayeen final muxuu ahay committee, maxaa la dhihi jiray warkaasi, war murtiyeedka u dambeeyo, macnaha ayagaa kala tagaayo. Waxay soo saarayaan, hadday wax soo saaraanne, wax aysan raalli isaga ahayn ay bulshada ku marin habaabinayaan, mucaaridnimadooda fashilaya noqon doonaa. Annaga dagaal ma qabno, annaga waxaan ogolahay muddaxileedka hadoo dhamaado waa inuu ka degaa, waa inuu yeelaa, waa in annaga bahasha dhexda soo dhiga. Hadalkii ay maalmahan dhan dhahayeen oo meelaha ka dhahayeen, kuleel ma jiro, kuleel ma jiro mucaaridka, ayagaa kala cabsan weye, ayagaa kala cabsan weye. Saa markay gaarto waxaa la qaatay nin kasta inuu asaga propagandadiisa subsado, xisbigiisa la baxo oo magaalo magaalo dhinaciisa soo joogsto oo waaw yidhaaho, ciidankiisa subsado. Halna ma aha, hal nina waa kasoo horjeedaan, halna ma aha, hal kursina waa wada rabaan. Daraad body language markaa aqrinaya Shariif Xasan wuxuu kala qabanayay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariif xabadka uu garaayay Xasan Cali Khayre: "Ha ka baqin, ha ka baqin." Aniga macnaha ayagaa kala cabsan waaya haddii warmurseedkan dhammaado amaan isku boodina oo Sheekh Shariif noqdaa madaxweynaha. Ayaga xataa raalli ma ka aha inuu Sheekh Shariif madaxweyne u noqdo. Nin kastaasaa madaxweynenima rabo. Roblo abiis cadey gooni uu taagan, anaa madaxweyne ahaa uu yidhi. Marka dadkii ayagaa isku maqan, ayagoo soo kale dhammaaninna war mursiyeedkood wax macno ma samaynayo.
Waay.
Mana alliance is wata inay
Waay, laakiin ma arkayse war-saxaafadeedka Daahir Geelle afhayeenka markuu hadlaayey, yacni su'aal waxaa la weydiiyey in shaki, ma arkayse, dad uu ku dhex beertay Villa Soomaaliya ee dadka ku dhex beeratay Hotel Jazeera shir ka socda xogaho macnihii concern uu muujinayay, maxaa laga fahmi karaa?
Exact. Haddii aysan jirin mala weydiin lahayn su-aashaas. Haddii aysan jirin su-aashaas ma la weydiin lahayn. Ilan siyaasadda Soomaaliya banaanka iska taallaa. Go'aanka inay wasiiro bedelaan ilmaha dhana og beri wasiirkaasaa la bedelaa, fiqiyaa la keenaa, hebel waa bedelaa, hebel waa la keenaa. Adaa hor sheegaysid, ayagana waa suuqay kasii maqlaayeen, adina hortoodaa soo heshay, kabacday meelaha soo joogsanaya weriye bocoyaalkan. Marka su-aashaas oo kale markii lagu weydiiyo Donald Trump haddii la yidhaaho Iiraan hoos kala heshiis ama Shiinaha hoos kala heshiis, len siyaasadda waxa waaye waxna koraa loo sheegaa, waxna daaha gadaashiis ba. Waxa daaha gadaashiis ka socdaa ka badan wax kor laga sheego. Marka su-aasha reflectkeeda waxa waaye inay jiro inay ku dhex abuuran yihiin, inuu jiro khilaaf dhexdooda, inuu jiro inay waxba isla ogoleen ayaga dhexdooda naftooda ay isku haastaan yaa noqon doona, ayaga naftooda ay ku tartami doonaan. Xasan wallahi hadduu hadda yidhaha Xasan ana meesha soo sarashaxayo ku heshiiya idinka, ayagaa xabad isku qaadanayo, afkigay ku qortaan. Xasan hadduu kubadda yidhaah aniga waa ka baxay, mayse soo sharaxaayo, idinka maxaa kursigaa muu ordaysin ahaa, bal ku soo heshiiya nin keensada, aniga waa ka baxay.
Laakiin laakiin mucaaradka qayba ka mid ah waxay dhaheen maantay Farmaajo annagu uma shaqaynayne, meeshaan ha soo dhex fadhiisto mucaaradka.
Doorashadana waa Taas shaqa ma ku laha ayaga, shaqa ma ku laha. Farmaajo xisbi waaye, individual noqon karaa, Cabdishakuura keligiis istaagi kara, kaas ay shaqa ma ku laha. Anu mucaaradaan ahay, laakiin adiga kugu fikra ma ihino. Adi barnaamijaa wadata aad mucaarad ku tahay. Nin kasto fiiri, xisbiyada xataa markay israshaxayaan, xisbi kasto barnaamijkiisa asaa wato, barnaamijkiisa oo doorasho soo bandhiga. Mucaaradka Farmaajo asmaa yidhi anaa ii shaqaysin. Anu Farmaajo ma daafacayo, laakiin waxaan diidaa caqli xumada. Yani waxa George Bush oo yidhi Ciraaq markii uu weerarayay, ninkii aan ogoleen waxaan samaynayo waa cadowgey, waa weerara. Marka adi ha dhihin no dictatoria, hadda dictatoria ka muujinayo meesha.
Farmaajo mau shaqeyna ama soo fadhiista ama mucaarad maaha, ayaga ma dhihi karaan kaas. Waa indigen, waxa waaye ignorance la dhahaa, jahli waaye kaas. Farmaajo asaa yaqaan systemka ku imaan lahay. Hadduu rabo ha yimaado doorashadan, doorasho kale ha yimaado. Hadduu rabo keligiisa Hotel Jazeera ha ijaarto, xisbigiisa conference ha u qabsado, xisbigiisa propaganda ha u samaysto. Hadduu ayaga dhan u xiirana, mabruuk ha yidhaaha haddee nima raga yihiin. Laakiin ayaga naftooda Farmaajo hama ogola, waa ka baqayaan. Xasana Farmaajo dhinacuu ka ogol yahay, dhinacna waa ka baqoya. Xasan haddii kuwaan dhan la isku geeyo, miisaan la saaray, Farmaajo qaadan. Xasan waa ogol yahay inuu Farmaajo kursiga u baneeyo, laakiin Sheekh Shariif ma ogola, Xasan Cali Khayr ma ogola, Rooble ma ogola. Dadkaas asa lasoo shaqeeyo dhan hal oo Xasan oo ogol yahay male. Dadkii shalay ninkan la caynayay, ninkii la caynaya ogol yahay Xasan inuu caawa kursiga u baneeyo. Haddii caawa UN-ka ay xoog saaraan, yaa u banayn ilaa Farmaajo dhahaa Xasan. Reerkiisa xataa Farmaajo ay ogol yihiin. Marka ayagana meesha cirbida walolka ka haya waa meeshaas. Lana Farmaajo waxau tusay mucaaradnimada inay caay iyo booq iyo hotel la ijaarta ahayn. Asaa la soo marsiiyey waxaas, saa dadkii soo marsiiyey waay. Sidoo ula fadhiisanaa marka dadkan, sidoo ku Aamina? Xasan Sheekhay aaminin asaan yeelay.
Cornele, Kenya haddaan aadno, madaxweynaha Somaliland Ciro beryahan waxay wareejinayeen inuu la kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto sawirkaasi, laakiin isku kakab buu ahaa. Odayga markii ay ku caddaatay safaaradna loo diiday oo meel jaaliyadda ay ku kulmi karta keliya loo ogolaaday, geelaa soo galay arrintii. Xasana lala soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, warqad uu rabay inuu qoro uu macnihii ku cambaareeyana, isagii Xasan waxa weeye way isugu dhexeen xataa. Ma arkayse, waxay noqotay marka in xalay uu la kulmo madaxweyne Ciro, inuu la kulmo William Ruto. Maxay beenta u sheegayeen dadka la socda Ciro maalmihii lasoo dhaafay? Sawir Photoshop la isku dhejiyey Ciro iyo Ruto oo isku dhegan oo madaxtooyada wax kala feermaysanaya, maxay usoo dhigayeen? Maxaa laga helaya beentaas?
Waxaan ka aqriyey Nairobi Times journal la dhahayo, ma aqaan inuu journal xur yahay iyo journal oo national inuu yahay. Waxay isku afgarteen waa khayaana ku jirta erigan u fiirsaya. Markii la rabo in dad la marin habaabiyo, sida dowladda conflictigan dowladda isku haysato ee gobol dan laga leeyahay, gobol kale la rabo in lagu xumeeyo, waa tii lasoo marsiiyey South Sudan iyo Uganda ay ka furtay. Waxaa jira waxa la yidhaaho liaison house. Liaison house-ka waa Israa'iil, waxay Qatar aga furan yahay, meelaha qaarkood Carabta aga furan yahay. Haddii safaaradda Israa'iil lagu soo qoro, xoogaa populationka laga baqaa inay wax sameeyaan. Laakiin xafiis masaalaxda Somaliland iyo Kenya laga hadlo liaison, laakiin waa nooc min alsafaara, waa xafiis diplomatic waay. Laakiin liaison dowladda banaa isticmaalo iyo embassy labay kala yihiin. Laakiin embassy xoga official oo noqonayo waay, muxuu ahaa in officially oo u yahay safaarad oo safiir loosoo magacaabay. Laakiin liaison waa meel masaalixda diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Nairobi laga ilaaliyo. Waxa waaye ictiraaf indirect ah waaye oo dhihi kara anu ma ictiraafin, laakiin shaqaalaha iga joogo, dadaa iga joogo, maadaama ay tahay caasimadda labaad international ee qunsuliyada ay leeyihiin
Laakiin waay marka iyagoon kulmin maalmo ka hor sawirro la isku dhejiyey, maxay beenta u sheegayeen?
Waa fiiri, waxaan waxa waaye political propaganda la yidhaahaa. Waa dadaalay iskaga jiraan ayaga. Dadaalka haddii waxay idigu soo bax, waa ti oo wasiirkooda arrimaha dibadda oo hadda ka hor suubiyey White House hortiisa isku soo musawiray oo yidhi waxaan qaabilay madaxdii oo Maraykanka. Hadda ka hor waa xasuustaa oo inuu oo White House iradiisa isku soo musawiray oo yidhi madaxda dowladda Maraykanka aan qaabilay. Waa arrimaha dibadda ninka ahay. Adi ilmo yar oo TikToker maxaa sheegay? Wasiirka arrimaha dibadda isku soo musawiray meesha White House-ka banaankiisa, adaa isku soo musawir karta, anaa isku soo musawiri kara, oo yidhi maanta Aqalka Cad waxaan kula kulmay qoladii Congresska oo qaabilsan arrimaha dibadda, waxaan isla falanqaynay ictiraafka Somaliland. Marka waxa waaye bulshada oo waxaa lagu jiraa suuxiso, wax kalenta maaha. Dadkii iska kacaya catifaaqaas oo safaaradda waa kaas madaxweynuhu wax buu dhigay, calankiisa ma la soo dhejinin meesha. Haddii Kenya waxay article gali lahayd, Haddii calanka Somaliland ay soo ag dhigi lahayd sida Dubay ay soo bisay maalinta dhaweyd, xoogaa meesha wax ka iman lahaa, laakiin.